Kuu sheegay.
Ilaa noo faafi inaad kama bixi karna qolka, ilaa qolkan ku sheekaysananaa noo taataabay garaa.
Niman yahow, shalay toole waa tii uu yimid imtixaankii dowladda Soomaaliyeed, muddada dheerna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka qatanaayeen. Imtixaankaas soo gaadhay mid kasta, xitaa kan cadowgan SLMto, xitaa marka ay qaataan waxooda ay dhoodhoobtaan, dee Xamar bay ka bedeshaan markay maaragtay meel u buxayaan ama maaragtay meel kale aadayaan. Taas waa mid la wada hubo oo la wada ogyahay. Niman baa caawa Twitterka soo fuulay, caawa yaana dhihina, xalay toole. Waxay ahaayeen niman siyaasiyiin ah, reer Puntland ah, oo aad siyaasadooda ku dhex jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaas waxa ay ku hadlayaan iyo muraara dilaaca iyo waxa ka yeedhaya, Ilaahay yaab buu ii keenay. Xamaro u jirta bay kuleeyihiin 700 oo kilomitir maxay ka dooneen ay Puntland uga qaadan waayeen? Bal waxyaalaha aan la yaabanahay, war Puntland xagee ka qaadataa? Maysan Xamar ka qaadan iyaduba? Puntland ma dowlad gooniya goormay noqotay? Dowlad baasaboor la goormay noqotay? Dowlad station la goormay noqotay? Waxyaalihi walaahi bilaahi tallaahi, arko beenta maaha. Marka waa waxyaalaha aan ka yaabanahay.
Aniga waa dhaqankii Idoora, sidii Idoor bay u hadlayaan, ummadda kama xishoonayaan. War wuxuu nin indhaadagtaa dhilaa dhashay, maxay ahaayeen waxaan makhluudiin miya horta? Waxaan makhanisiin baa reerkan.
Way caydanigada, caydanigada.
Dee ma inaad anigu waxaan ku tilmaama garan maayo dhaqanka
Marka caydanigada, caydanigada.
Aarka waxa aarka waxay farxaan waxyaalaha hadda sheegay weeye.
Ninka siyaasiga inaad saa uma hadlo umana dhaqmo reerkan se u hadlaan sax ma aha.
Nimankan waxa u dhaqmaan iyo Doorka u dhaqmaan.
Waa dhaqanka idoorka sidaa u hadla.
Dhaqan iyo hadda soo hadda soo kuu sheegay, haddaan kuu sheegay aarko haddeertan.
Xaqiiqda iska
Walaahi billah waa idiin soo diray. Ilaahay baa ku dhaartay haddaad dhegaysataan, waxay ku leeyihiin ashahaadadayada waxaa aqoonsan Etoobiya, Kenya, Uganda. Waxyaalaha ay dadkaas ku doodayaan.
Iyagu marka ma dowlad gaara marka Soomaaliya ma gaar?
Waa mid aan ka yaab. War dadka shahaadadii dowladda dhexe ay xaqa u lahayd, waxyaalaha dowladdu xaqa u leedahay waa shahaadooyinka, baasaboorka, xuduudaha hawada, mid badeed, mid cireed, mid dhuleed iyo mid waxbarasho iyo midda laanta socdaalka ah. Waana waxyaalaha waajibka ay tahayba ee dowladnimada baa caddaynaysa. Kule maxay tahay aniga mustaqbalkooda haddii lagaga ciyaaray aniga mayagana mooday? Waa mid aan ka yaabanahay. Maxay tahay bar?
Maya, inaad sheekadii door bay hayaan nimankan xun ee siyaasiyiinta. Laakiin waxaa ballan nagu ah inaan madaxa xabad kala dhacno haddii aan dhulkayga Wasaqda dhashay meelaha waxaa xor bay u yihiin, laakiin dhulkayaga ma imaan karaan.
Marka inaad May. Maya. Maya, marka waxaa loo baahan yahay marka horta niyow taas waxay caddayn u tahay ama najiita u tahay ama ay bogaadin u tahay caawa de horta bahasha siyaasadda la yidhahda waxa ay yihiin bay horta kusoo tustay. Dadkan wada walaalaha iyo dhahaya waa walaala iyo walaalaha nahay iyo war walaasha dee cidkii rabo barashadiisa rabow buug iyo qalin soo qaado, anaa kuu qoraya, anaa intuu odaygu dhalay kuu kala tirinaya, dhinac walba kuu kala dhigdhigaya. Laakiin bahashan siyaasadda la yidhahda walaala ma gasho. Maxaa intaas oo maamul u samaystay Daaroodka allen way wada dhasheen, oday baa wada dhalay, maxay siyaasad u wada noqon waayeen? Ka NFD jooga waa nin Daarooda, waa nin kiblo lahaa.
Qofka yara ugu qoranta cafi masaabax soo aan soo qabanno, soo qabso.
Marka
Marka naga saar dhilaa ku dhashay hooyadaa iyo horgalba was adaa horgala reerkaaga sheeg bal soo qabso. Meesha waa adiga gabadha caayinaya, annagana hadalada noo soo qoraya.
Inaad qofkaasoo kale waa iska baloogaaniyo aar blog baa la saaraa inaad Waxaan ugu soo qabanay naga daa inaad qofkaasoo kale lama soo qabtee.
Mayma waa soo qabanaya, sug sug. Qof yara xanuunsanaya majnuunka ah.
Maya, inaadan eeg firiniyo wax commentigan qofka qoraya inaadeer waxaas laguma jaqajaamo. Qofka sidiisaba hadduu magaab yahay, maskaxdiisu ku filnayn, caqligiisu ku filnayn, waxba usan kala fahansanayn, waxba usan kala garanayn, mawduuca adiga inuu kaa leexiya maaha. Baasha istaanka la yirahdo waa la iska soo qaataa, wuxuu yahay ma taqaanid, wuxuu yahay reer ma taqaanid.
Aniga waxba iga leexinaya, laakiin waxaan rabaa inaan
Ha, ma inaga da inaad blog baa la iska saaraa qofkan oo kale, blog baan saaraa, inaga daa. Marka ilmaada riyaalow de waad aragtaan xaaladdu sida ay tahay iyo maarata meeshay marayso. Bahashan waa la iskula dhuuqayaa qof waliba maanta markay bahasha halkaas oo kale marayso, kuwo badan oo waxaa jira dee adeerayaashood ka shaqeeyaan Garowga ka shaqeeyaan, iyagana hala yaabinina. Ninka adeerkii Garowga ka shaqeeyo halka caloosha maaragtay halka Garowga fadhiya, dee hala yaabinina hadduu adeerkii difaacanayo, isagana hala yaabinina. Marka inaga teenna inoo duuliya, teenna horay inoogu wada.
Teenna maaragtay inooga shaqeeya, ha isqabqabsanina, ha isku muuqmuuqanina, cid meelaha wax kusoo xarxariiqaysa ha u jawaabinina, horay inoo wada, taasaa sharaf ah. Mawduucina ha ka leexanina. Dee ina daadiye dad dowladda iska dhiga oo maaragtay inaga daaya kulaylkan iyo magaciisa nimanka lafaha laga iyadoo lafaha ka garaacayaan la dareensiinin. Baashaa siyaasadda la yidhaahdo bun la iskagama dhigayo.
Waa inaad arsu'aalan ku weydiiye, ila groupkan hadda meesha ka fiiri, iyaga keliya maaha, Siciidani baa sidaa qaba, waxaa kaloo qaba kuwan qolalka soo furanaya islaantan iyo waxaan way wada socdaan reerkani. Maxaa la yidhi, micyo abeeso hoos bay ka xiriirsan yihiin. Yaanu hadalkaasaa i degay. Anigu waxaan aaminsanahay reerkanoo dhan fikirkaasay qabaan. Reerkani yar iyo weynba waa kuwan kommentiyada ka caytamaya, waa kuwan qolalka soo wada furanaya, waa kuwan aan isqabanayn. Xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali markii la caynayay, lagu soconayay, maxaa la bisha ka badan Yacquub Siyaad uu caynayay, hal qof oo ka hadlay uu yidhaa waraxan waa khalad inaga daaya ma jiro. Hal isinoo ka hadlay ma jiro, hal shacab oo ka hadlay ma jiro. Markii Garaad Jaamac, maxaa la markii maxaa la Sharif Ariyaama uu caayay Suldaan Garaasana, iyagoo dhan baa soo wada hadlay, qolal soo wada furtay, bilaabayna Dhulbahanta caayaan. Marka reerkani waa isku dhaqan. Reerkani hartinimo wax la yidhaha ma xeeriyaan, daaradnimo ma xeeriyaan. Reerkani dantooday wataan. Haddana waxay bilaabeen sidii heegadii inay u dhaqmaan, inay baroortaan, inay Dhulbahanta caayaan, inay ismadooda caayaan, inay Firdhiyo caayaan, inay noola hadlaan sida iidoorka oo kale, luuqadii iidoorka ku hadlayaan.
Ninkaas
Marka anigu Dhulbahanta waxaan usoo jeedin lahaa, Dhulbahantow, reerkaa isha aynu ku hayno ku socdo.
Wani Dhulbahantahan baasa adiguna la daba ordis naga daynaad. Anagu Dhulbahanta ma nihin, anaga Khaatuma SSC Khaatumaana la dhahaa. War Axmedow, dee nimanka Axmedow, inaad aragtay nimanka adaa
SSC SSC.
SSC Khaatumo Wey SSC Khaatumo Dhulbaanta ma sax waay.
difaacay noo timaadid.
Aan siina dadka kale noo yimi Farxaan inaad hadalka dadkan kale noo imaadeen. Tahira inaad soo
Ma anigu waa ka baxay, anigu waa ka baxay.
Tahirana aan siino hadalka. Gabadhaas waa gabar aan jeclahay runtii. Inaad soo dhowo, Tahira.
Maqlaysaan?
Haa, Tahira, soo dhawo naadir, soo dhawo.
Walaa waa idin wada salaamay horta.
Soco Inaad Soo dhaweynayo, soo dhaweynayo.
Wallaahi yaa walaalo. Aywa, thank you so much, I appreciate you.
Tahira, qof nool wey, qof wixii nool baa ku nooleeye, ku soco.
Ilmaadayaal horta Tahiro waa maxaa la dhahaa, duula miyaa la dhahaa, xiliga duula. Ilmaadeerayaal, horta walaahi waa mahadsantay. Wallaahi I'm happy for you haddii aad maanta fahanteen labada cadow, because hal cadow maynaana labana weligeen balahayn. Qosolka beenta ah iyo uurka laaban ee inagu wadeen maanta waa caddaatay inay cadowga aynu la dagaalamayno ee Idoorland oo kale ay yihiin. U fiirsada markay hadlayaan, waa same thing, waa copy cut aan bi ismarinin. Waxayba kuleeyihin ma aaminsanin Khaatumo, ma aaminsanin bele. Markaa ilmaadeerayaalow, waa inaynu wallaahi caynkan Idoor wejiga u saaray, inaynu wejiga u saaraa. Haddaanu baanta horta hal midaan ku nac, waxaan ku nacay Khaatumo hal midaan u jeedaa, sorry. Waxbaan sunay horta hala joojiyo. Waxbaan sunay anu ma rabo inaan mar damba maqlo, because waxay iyaku xeerin waayeen, dee inaku xeerinayna maxay tahay? Dhalashada iyaku xeerin waayeen, inaku xeerinayna maxay tahay? Waxba maxay isugu keen jiraa? Hal dastuuroo yar midkaana iyaku ha gashtaan hoosta. Wax inaga maqan maanta ma dhulkeena waynu haysanaa.
Kaafiyo, kaafiyo, dadka blogga ka daa. Wallaahi 10 qof kor kor dhafay waa bloogtay.
Muxuu ah?
Waxaad samaysaa, dadka waa la ciilaa, sorry Khaahiroy, waa la ciilaa, faraha laga xiraa, faraha, ma garat?
Qofku wax khaldan soo qora dhan hawada ha lagu
Horgaladaas waxaan ka yaabay calankii Khaatumaa la wada sitaa.
May Faraha laga xiraa, faraha laga xiraa, faraha waa la ciilaa, moogtahay. Hay ku socotaa Hiray oo kaa dhex galay.
Waa sax, ku soco.
Haddana Calanka Khaatumaa la wada sitaa, ma kala ganka dadka kii ciilaayo dhanba calanka Khaatumo soo qaatay. Calanka sooda waa Khaatumo hadhow cay kugu bilaabay.
Waa ku qaraabanaya. Dhaqankii door weeye, dhaqankii door bay bilaabeenba.
Haa.
Iyagoo dhan wada siyaasiyiin weeye reerku, ogaada, shacab xitaa ma laha. Ku soco, rag iyo dumarba Dhulbahanta dagaal kula jiraan. Ku soco inaad.
Ilaahay baan ku dhaartay, may waa same. Anu bere horaan sheegay, 10 jirkooda ilaa 100 jirkooda waa same mentality. Hadhkuuna hoostay ka xidhayin, hoosta hoosta. Danay baa bahasha soo diraya Danay, because you remember beriga inaku dagaalka waxaan ku jiray, Danay xitaa one day xitaa inoomu hambalyaynin.
Dani Dani Haa Taahiroy, Dani waxaa la ii wuxuu qabaa cudur xun oo autism ka daran oo uu waalanayo, suuxayo, rafanayo sida dameerihii, meel walba jiidhaya baa la dhahay oo dhulka ku dhacaya.
Sheekadu halkaasay ka bilaabantay. Hadda muraara dilaac fadhiya xamar Madaxweynena fadhihiisu Xamar u joogaa, darbiyadu soo dhacaya baa lagu leeyahay.
Ogogaala baa ii sheegay.
Ma oga meeluu marayo, wuxuu samaynaya ma oga, laakiin anigu waxaan ka yaabay.
Baa ku kacay Cudurkii baa ku kacay, haa, cudurkii baa ku kacay.
Haa, Laakiin imaadeerayaalow, anigu waxaan ka yaabay.
Kacay, haa, cudurkii baa ku kacay.
Haa, Laakiin imaadeerayaalow, anigu waxaan ka yaabay.
Kacay, haa, cudurkii baa ku kacay.
Haa, Laakiin imaadeerayaalow, anigu waxaan ka yaabay.
Kacay, haa, cudurkii baa ku kacay.
Haa, Laakiin imaadeerayaalow, anigu waxaan ka yaabay.
Kacay, haa, cudurkii baa ku kacay.
Haa, Laakiin imaadeerayaalow, anigu waxaan ka yaabay.
Kacay, haa, cudurkii baa ku kacay.
Haa, Waxaan ka yaabay anagu aanu dowladda aadna federaalka, laakiin idinku ha aadina.
Sheekadaas anoon ka yaabay. Hadda imika imtixaanka iskuullada maxay ka doonaan? Meel kasta way barooranayaan. Hadda waxay soo dhigayaan qoraal beena. Imtixaankii waxaa la yiri waxa ku qorahay iskuulka qalinjabin, muxuu imtixaanka la galayay, koormaa la xoreeyey Khaatumo yaa xoreeyey? Qoraal ba xitaa hadda soo daadin ay bedelayeen. Marka wallaahi cadowgeena ku jiro kala badan dhinacuu inaga xiga. Anu horta waxaan jeclaan lahaa
Shaashadan garaacaya, hoos baan fadhiisanayaa. Ee Zaynabay soo qaba ninka intuusan foor ugu qoran.
haa, anu horta waxaan jeclaan lahaa wallahi in horta Khaatumo xadkeeda soo xirto. Horta waa in Khaatumo xadkeeda u xidhan weyne xagga soo qabo.
Haye haye maysan adeer, waa mahadsan tahay.
Imaadar horta xadkaa maxaynu soo xidhan weyne?
Mise muudka galo garaac bis maxaa u degaya?
Maya, may maqlaysaan? Halo?
Seer miyaa taqaanaa? Way degtay. Ha, waa lagu maqlayaa Taahir, ay ku soco.
Haa, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Ilmaadeerayaalow, xadka aynu la leenahay Puntland maxaynu soo xidhan weyne? Ilaa dadkan waxay nagu sameyn wadaagta caynkee baynu u aaminaynaa markaa hadduu xaduudku inoo furan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Marka xadka waa in aynu soo xidhanaa, waa inaynu iska eegnaa
Calaykum asalaam. Muudka
Anuu reer Maakhir baan ahay.
dhinacay dhinacaaba dhexdeena ku jiraa laba cadow seemtin mid qudhameen labaynu leenahay labo.
Ah, maasha Allah, muudka.
Reer Maakhir baan ahay. Salaam ayaa dhammaantiin.
Ah, soo dhawown adeer.
Haa, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Karaamo.
Haye, gabadha hadalka wadataa soo dhigto ku socona.
Ayo one minute siiya.
Aarka uu muudka gal markaa garaacaysa shaashadda muudka gal.
Haa. Marka ilmaadeerayaalow, xadkeenana waa inaynu idhaahnaa madaxdeena Khaatumo xadka inoo soo xidha, because xadkeenana iska furan, wixii raba waa la samayn karaa, dadkii la rabo waa loo soo adeegsan karaa, because maanta isku weji bay noqdeen, isku hadal bay noqdeen, waana qaracan see Khaatumo isdeed u noqotay, see Khaatumo maamul goboleed buuxa loogu aqoonsaday, aankee Khaatumo adduweynaha ugu baxday, waxay noqdeen jalas.
Ku soco.
Marka ilmaadeerayaalow.
Taahira kaa yara dhex gale, waxayba lahaayeen maanta Khaatumo xaggana Somaliland baa ka joogta oo degan oo iska leh, xaggana dastuurkii Puntland bay ku jirtaa, sidee ku aqoonsatay, sidee lagu aqoonsaday maanta lahaayeen? Ka waran, tuulo yar waaye. Ku soco oo kaa dhex galay.
May, waan arkay intay sawireen Khaatumo, waxay sawireen Somaliland iyo Puntland iyo Doorland baan u bixiyey iyo Puntland, intay sawireen dhexda Khaatumo calaamad geliyeen oo lasoo qabtay Isaaq wixii waddanka jiray iyo wixii naag majeeta nin ahaba, waxay leeyihiin gobolladeennii oo dhan waxaa Isaaq idinkaa iskale. Iyana waxay sheegteen xagga maaragtay Laascaanood xaggaa ka xigtay Gorow xigtay anna kaala bay dhexeen. Waxay nagu qontay, waxay ku qontay maxaa dastuurka iyaga waananu tegaynaa, canshuurtaan ka soo qaadanaynaa. Marka sheekadani ma xasuutaan beri inay maalin waraaq lasoo tuuray ay odhan jireen muxuu ahaye waxaan ka doonaynaa canshuurtaan bilaabaynaa Sool. Sheekadani hoosta hoostay taalla, waxana waa loogu talagalay in inaka ay waxay rabaan inagu sameeyaan, marra layskaga keen dhigo mar dhan. Markaa no, we have to hal item hadda waa inuu yeelanaa labo laba weji, waa inaynu sii kala jeesanaa. Qofka waxaa la yidhi cayda ay nagu caayayaan sida xune qanjirka haddaynan iyakana u caayin. Anu horta waxaa nacay leefleefka, anu waxaa nacayaa la caayin iyaka oo iyagu ani marka ay caayayaan maxaan ahay anigu? Say kuula dhaqmeen waa in loola dhaqmaa. Haddaba wanaag haddii ay juqjaaqda keena waa inaynu samaynaa. Horta waxaan aaminsanahay taa haladay naxariista caydayna ku caayin baynu caayin, sudadoodana caayin, garadooda waxooda dhan baynu caayi, ilaa ninka haysta waddankaynu caayi. Maanta isku awood ma nihin run haddii la rabo. Puntland ninka ka awood badan. Puntland waxaa lagu leeyahay magaalada Boosaaso la dhaho 11 habeenimo markay tahay ciidamadu way ka kala xidhan yihiin, waa laga qaxitaa Boosaaso, waa laga qax, ciidamo joogto, ciidamadu is hor fadhiya, ina Diyaano iyo ciidamadii Dani baa is hor fadhiya, waa eber. Dacaynka ugu soo jeedaan Khaatumo baa waxa ilaaweenba iyaka systemkoodii dhammaaba sida idoorka wa ilaaween, because munaara dilaac waxba ma qabtaan, shaqo ma qabtaan. Waagus usoo bariyo ilaa habeenkii Khaatumaa lagu jeedaa. Khaatuma maxay tiri? Khaatuma xaggee istaagtay? Khaatuma ma kacday? Khaatuma ma seexatay? Fidhihii xagguu aaday? Garadadii xaggee aadeen? Askartii waaba obses. Waxaan horta imika waxaaban ka baqaa xogaaga inala jooga basaasiinta ah. Anu horta qoladaasna waaba ka baqaa basaasiintan haynaga soo maanta ciidamo, maanta waan isku filannahay inankaa dadkan ka awood badan. Maadeerayaalo, meel fiican badka wadaa meesha ka socda. Waan arkayay Saynabay naadeere qolol badan oo lagugu haysto, qolalkaasaan cabaarku soo daafay, xitaa waa laysoo tuuray.
Saasay igu haystaan. Soo iga soo duuba.
Anigana male hadal hayo horta anigu caan baan
May, wallaahi Saynab waa laysoo tuuray.
Daahira may maqashaa?
Waa laysoo tuuray qolkaasaan galay.
Haye, maxay lahaayeen? Maxay lahaayeen?
Marka Waxay lahaayeen berigii horena may caayi jirin, laakiin hadda caybay bilowday, caybay bilowday, kala garkii waxay bilowday hartiga. Markaa naag cod weyn oo Sahra maa la dhahaa oo London joog, Ingiriiska joogtaa, oo cod weyn leh.
You're not a baby. You're not a baby. I'm a baby.
Mataqaanta codka weyn ee Ingiriiska joogtaa de Sahra waxa la dhaho Sahra heblo.
You're not a baby.
Ma kala garanaya waxa waa dabiicada lagu quus.
Horgalay soo saarataan Dhulbahanta ahayn. Waxay soo duubteen maanta qolkaaga islaantii eedo Ilaahay cod ha siiya hadlaysay lahayd leeleefka joojiya.
Lahayd saaka islaantiiba codkeedii la saartay, islaanta ahaa eedadaasaa la haystay. Ay lahaayeen waa islaan Isaaqa, waa Isaaq bay lahaayeen. Markaas cabaar hadalla waa laysoo tuuray. Marka qolka waa lagu meeraysanayaan hadalka hala adkay xaggay ka xidhan baynu ku xidhan as naxariis dambe yaa la tusin dadkan ku socdo ilmaada raya.
Inaad armaya hiidkaa gaaray waxay inoo duubanayaan.
Waa qolka kaliya ka furan. Iyagu afar bay haystaan, afar bay haystaan. Waa qolka kaliya halkan furan oo weliba lagu caytamin, lagumana xitaa caytamo qolka.